Ciidamada dowladda waxa ay xalay saq dhexe ku guuleysteen soo afjaridda weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka SYL ee Muqdisho. Faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxayaan weerar abaar 7dii fiidnimo ee xalay lagu qaaday hoteelka weyn ee SYL ee ku yaalla kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu sheegay tiradooda shan nin ayaa oo qaba dariiska ciidamada booliiska dowladda kuna hubeysan qoryaha fudud iyo bambaanooyin ayaa weeraray hoteelka SYL oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ciidamada amniga ayaa soo gabagabeeyey 1dii iyo barkii habeennimo ee xalay howlgalkii ay ka wadeen hoteelka SYL. Dhammaan shantii dagaalyahan ee weerarka soo qaaday waa la toogtay. Khasaaraha weerarka ka dhashay guud ahaan waa shan qof: laba askari oo ka tirsan ciidanka qaranka, garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo laba qof oo dadkii shacabka ahaa ee hoteelkan ku nasanayay ka mid ahaa. Ciidamada ilaalada madaxtooyada, ciidamada booliska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA ayaa howlgalkaas ka qayb qaatay xalay. Intii howlgalka uu socday waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay gudaha hotelka SYL ka soo badbaadiyaan ku dhowaad 100 qof oo ka mid ahaa dadkii ku jiray hoteelka. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oranjo ayaa sheegay in la dilay dhammaan shan nin oo shantii nin ee weerarka ka dambeysay, islamarkaana ayaa ciidamada ku guuleysteen soo afjaridda weerarkii Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelka SYL ee Muqdisho. Weerarkan ka dhacay hoteelka SYL ee Muqdisho ayaa ka duwanaa weeraradii hore ee Al-Shabaab lagu yaqaanay, kuwaas oo qarax gaari ku bilaabi jiray hoteelada ay weerarayaan, balse kan ayaa lagu bilaabay rasaas lala egtay ilaalada hoteelka. Kadib waxaa gudaha loo galay hoteelka SYL oo dad badani ay ku jireen. Xilliga weerarku uu bilaabanayay waxaa hoteelkaas ka soconayay munaasabad ay buug ku soo bandhigaysay gabar, inkastoo gabadha meesha aysan ku sugnayn, balse dadkii ay marti qaaday ka mid ahaa kuwii xalay ee laga soo badbaadiyey hoteelkaasi. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in laamaha amnigu ay ku guuleysteen soo afjaridda howlgalkaas, iyadoo gebi ahaanba la dilay shantii nin ee soo weerartay hoteelka.